Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta Soomaaliyada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinkii Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo inka salaamaya bartamaha gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maanta waxaan ku jihaadaynaa Kenya iyo AMISOM iyo dhammaan shayaadiinta ku soo duulay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Wax kale iyo raganimo iyo dadnimo kaloo aan hayno male. Sidii hobolladii Waaberi ayaan waxaan ku dagaalamaynaa heesaha iyo fanka iyo suugaanta iyo lugta iyo jacanta oo la ruxo keliya. Xiniyo kale oo aan hayno ma jirto, Soomaaliya. Ku jihaada Kenya, ku jihaada Kenya, ku jihaada Kenya. Askari waa kuwaan, askartii iyo xoogga dalka diyaarsan. Ku jihaada Kenya, ku jihaada Kenya, ku jihaada Kenya. Ku jihaada Kenya. Ku jihaada Kenya. Takbiir, Allahu akbar. Ha dhacdo isku qarxiya, la dhaca. Nairobi ha gilgilato, Mombasa. Jihaad gala. Jihaad gala, jihaad gala. Waa bilaabatay, waa bilaabatay. Kakakakaka, Nairobi, Mombasa, kakakakaka, Lamu. Ku bilow, ku bilow, ku bilow, ku bilow, ku bilow. Jihaad gala, waa lagu bilaabay jihaadka. Jihaad gala, jihaad gala, waa bilaabatay. Jihaad gala, jihaad gala, Kenya ku jihaada. Baba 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 baba. Nairobi ha qiiqdo, Lamu ha qiiqdo, Mombasa ha qiiqdo. Kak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 a. Kakakakakakaka. U shilib dhiga, u shilib dhiga. Kakakakakakaka. U shilib dhiga. Kakakakakakaka. Nairobi ha qiiqdo, Mombasa ha qiiqdo. Kakakakakaka. War gala, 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 gala. Kakakakakaka. Jihaad gala. Ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba, ku bilaaba. Kakakakakaka. Ku guba, ku guba. Ku jara.
Kuwa jeesaskoodii jilka lagu gubaayo, kuwa loo jirnixine qisaas lagu jaraayo.
War ku jihaada, ku jihaada, ku jihaada.
Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo.
Ku jihaada, ku jihaada, war ku jihaada, halkale ma lahan.
Jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Jihaad gala, jabaabiirta Soomaaliyada maxay ku dhacay? War jihaad gala.
Jidkale Rabbi baa la jaale. Jababiirta Soomaalida jihaad gala.
War jihaad gala, war jihaad gala, war jihaad gala.
Yaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
War jihaad gala, war jihaad gala, war jihaad gala.
Aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad gala.
War jihaad gala, war jihaad gala. Galay, galay.
Guushu way jeclaydow jihaad gala.
War galay, war galay.
Iyo jiritaan xornimo jihaad gala.
War galay, war galay. Taangiyeynoge ku qaba taangiga raggii jihaadi jiray waa kuwaas.
Iyo adoonsiga ujeladiga.
Ciil badan xooggii dalka Soomaaliyeed mooryaan baa burburisay. Waa kuwa taangiyadii, waa kuwa taangiyadii garaaci jiray Etoobiya, waa kuwa taangiyadii garaaci jiray, waa kuwa taangiyadii garaaci jiray. Magacay jir rag waa raggii hore. Ciil badana rag waa raggii hore. Taangiyadii waa kuwaas aabayaalkii ku jihaadi jireen. Maantana waxaad haysaan male AMISOM baa gabdhihii idinka kufsanaysa. Ciil badana oo kuwaas aabayaalkiin taariikhda u dhigi jiray.
Haddii aan midnimo mayalkaaga qaban, maskaxdiyo cilmiga meesha u bannaan uma qoolaaday.
Xalku waa jihaad Kenya lagu jihaado. Xalku xalkan iyo AMISOM. Xalku waa jihaad, wax kale maaha. Gabdhihii bay kufsanayaan, dalkii bay boobayaan, diintii bay dhacayaan, oohintii baa ka dhammaatay dadkii shacabka. Xalku waa jihaad, raganimo kale maaha. Xalku waa qiiq inuu ka kaco Nairobi, xal kale maaha. Iska dhiciya.
Waa jabaatadoodii laga jujuubayo jawhartii dhulkooda waa laga jasho. Waa jabaatadoodii laga jujuubayo jawhartii dhulkooda kuwii laga jasho. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jaraaxadiidani lagu jafaalinayo. Jallaafada gumaysigiyo kuwa jaraaxadiidani lagu jafaalinayo.
Shababiirka Soomaalida u jihaad gala.
Shabaabiirta Soomaaliyeed u jihaad gala.
Shababiirka Soomaalida jihaad gala.
Sooma jeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Janna aakhiriyo jiritaan Xornimo jihaad u gala.
Gala jihaad jihaad.
Gala! Gala! War gala!
Guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad u gala.
Gala jihaad jihaad gala. Gobanimadii jamatee u jilib dhiga.
Jamatee u jilib dhiga.
Oo jilib dhiga!
Iyo adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
War jilib dhiga!
U jilib dhiga.
Jamatee u jilib dhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
Jihaad galo u jilib dhiga.
Kuwa jeesaskoodii ilka lagu gubaa, kuwa loo jirniixine isaas lagu jaraayo. Kuwa jeesaskoodii ilka lagu gubaayo, kuwa loo jirniixine isaas lagu jaraayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo. Jahanama adduuniyo gabagabaada joogta kuwii lagu jirabaayo.
Geesiga jidkale Rabbi baa la jaale, jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Jihaad gala! Ku jihaada Kenya, Etoobiya, AMISOM troops waa gumaysi, ku jihaada. Takbiir!
Jababiirta Soomaalida jihaad gala.
Sooma jeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Galay! War galay!
Gala jihaad jihaad gala.
Sooma jeestayaashii guushu way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.
Janna aakhiriyo jiritaan xornimo jihaad u gala.
Gala jihaad.
Galay! War gala, war gala!
Gobanimadii jamatee u jilib dhiga.
Jamatee.
Oo jilib dhigay!
Adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
Gobanimadii jamatee u jilib dhiga.
Jamatee u jilib dhiga.
Jabiyo adoonsiga u jilib dhiga.
Jabsee u jilib dhiga.
Jihaad galo u jilib dhiga.
Kenya u jilib dhiga! Akhyaarta sharafta leh, waxaan halkan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamkaba ka joogtaba in ay u istaagto difaaca dhulkeeda hooyo, cir, dhul iyo hawaba. Soomaaliya waxaa la gaarsiiyey wixii lala rabayo ama goobtii ay la rabeen cadowgoodu inay gaarsiiyaan, taasoo ahayd inay u qaybiyaan qabiilo, isku diraan, kala diraan, u kala jaraan maamul goboleedyo iyo maaragtay dabadhilif liita, mid walbana xukunka ugu dhiibaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay wax ka barato ayaamaha, inay intay saxeero iyo fandhaala kala dhicin inay u istaagaan midnimadooda, walaalnimadooda iyo say u difaacan lahaayeen dalkooda hooyo. Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo kulligood waa isku mid, iyo cid allaale iyo inta kaalmaynaysaba. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, degmada Buulaxaawo iyo gobolka Gedo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa looga baahan yahay meel kastay joogto. Halkan xuduuddii waa la qaatay, gobolka Nugaal iyo Mudug waa la qaatay, xuduuddii gudaha Etoobiya u soo gashay, Galgaduud, Hiiraan, Ba iyo Bakool, Gedo, meel walba, dhinac walba waana la kuusay.
Hawadii, baddii waxaa ka dhacday ku qabso ku qadimayside. Kenya ujeeddada ay leedahay waxa weeyaan, walaalayaal, waa hal mid. Ujeeddadaasna waxa weeyaan waa in ay gudaha Soomaaliya u gasho. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kenya waxaan ka hadli jiray, saad ogsoontihiinba, ilaa 10kii sano ugu dambeeyey wax kale kama hadlaynin. Kenya iyo Etoobiya ayaa ka hadlayay. Waxaan idiin sheegay maalintii ciidamada Kenya ay magaalada Kismaayo gacanta ku dhigeen, waxay ku dhigeen oo wallaahi ninkii xasuusta kale maabka Kismaayo waxay gashadeen Kismaayo inay tahay dhulka Kenya ayay gashadeen. Kenya Kismaayo inay tahay dhul Kenya ayay gashadeen. Hadda waxaa weeyaan, waxaan idiin sheegay 400 oo kilomitir inay Kenya doonayso inay gudaha u gasho dalka Soomaaliya. Buulaha way ka bilaabaysaa, saasay u bilaabaysaa. Marka meeshay saa ka ahayd ayay xuduudda saa u samaysanaysaa, waa dhulkaagii bay dhex jeexaysaa. Yacni Ceel Waaq marka saa loo galo, looga soo bilaabo ilaa iyo meesha ugu dambaysa iyo jasiiradihii ku yaaleen, waxay rabtaa inay dhowr boqol oo kilomitir saa u gasho. Marka lagu leeyahay 2000 oo kilomitir ama 2000 ama 1000 kilomitir bay Buulaxaawa galaysaa, ujeeddada waxaa la rabaa cabirka in lagu aadiyo meesha Kenya ay ku doodayso ee badda Soomaaliya. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, madax iyo minjaba, culummo iyo caamaba, waxaa ku waajibay inay diintooda iyo dalkooda iyo difaacaan. Nairobi waa inay gubato, Kenya waa inay gubato, Addis Ababa waa inay gubato, Afrika oo dhan waa inay gubato. Afrikaan Afrikaan gumaysanaya. AMISOM dalka waa inay ka baxaan. Waa cadow, waa gumaysi, sharci kuma joogaan, waa cadowgayo. Taa muujiya AMISOM inay cadow tahay. Yaan biyo la siinin oo baad la siinin. Oo waxaa lagu leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee gobolka Gedo. War waxaa caqligaas noo sheega bal. War ciidamada AMISOM ee jooga Jubbooyinka waa gumaysi, waa Kenya iyo Etoobiya. Ciidamada AMISOM ee Baaya Bakool jooga waa gumaysi. Kuwa Shabeellooyinka jooga waa cadow, waa gumaysi. Kuwa jooga Hiiraan waa cadow, waa gumaysi. Isku si ha loola diriro, dalkaa laga saaro. Kuwa Xamar jooga waa gumaysi. Ummadda Soomaaliyeed, nabad Ilaahay baa noo haya, diidnay nabadda AMISOM. Waxaad arkaysaa xildhibaano ku leh waa in la keeno baarlamaanka Soomaaliya ciidamada AMISOM. War AMISOM waayo? War AMISOM soo cadowgiina maaha? War soo kuwaan gabdhihiina dilayo, dhulkiinii dhacaya maaha? War soo Kenya iyo Etoobiya maaha? War aawa caqligiinni? War aawa diintiinni? War aawa maskaxdiinni? War AMISOM baa madaxweynihii waardiyeynaya, oo ra'iisul wasaarihii waardiyeynaya, oo baarlamaankii xildhibaankii oo wasiirkii waardiyeynaya, oo xeryihii ciidamada. War ciidamada qalabka sidow laaya AMISOM. War militarigow laaya AMISOM. War Soomaaliya jid kasta u gala. War waana boobeen, war gabdhaheenni bay laynayaan, war dalkeenni bay laynayaan, war dadkeenni bay laynayaan, war odayaashii bay laynayaan, war guryihii bay burburinayaan. War damiir Soomaliidin. War halkan xagga u jeedi, xagga u jeedi. Nageeba meesha magaalada looga bixinaya. Fiirsadaya halkan marka laga baxo 10 kilomitr haddii la dhaafo, 18 kilomitr haddii la dhaafo, waxaa jooga ciidamadii Liyu Booliiska jooga 18 kilomitr. 90 kilomitr bay xuduudda halkaan u jirtay, 90 kilomitr oo dhinaca tooska ah, 90 kilomitr. Halkaasna waxay u jirtay Laasacaano meel u jirta 50 kilomitr, 150 bay dhinaca Laasacaano jirta. Maantane iska daa 100 kilomitr insaa leeyahay. Aniga saasaa laga dhaafay Etoobiya, saasa ii dhaafay. Dhinaca kan Gaxan Dhaale iyo haddii la kudmaayo Qoraf iyo haddii la kudmaayo dhulkaasoo dhan waxay dhulkii ilaa iyo Gallaadi waxay ahaayeen xuduudda Soomaaliya. Maantana Etoobiya haysata. Haye, war aaway dalka? Dhulkan waa la haystaa. Meeshaan waa meeshii waddadii aadaysay Wardheer, Wardheer waddadii galaysay oo waddada tan. Khiyaarta sharafta lahay, socodsii xoogaa. Waa tanaa magaalada, waa annagaa ka sii baxayna, saad ujeedaan. Khiyaarta sharafta lahay, dhulka waa la haystaa, waa la haystaa. Dadkaanu waa inay kacaan, waa in jabhada la sameeyo. Xaafadahan habeenkii waxaa soo galaya Liyu Boolis baa soo gelaya. War hubka qaata, war iska dhiciya, war laaya, war gawraca. Waddadaan.
Waa waddadii tegaysay magaalada Wardheer. Itoobiyaanku iyo Amxaaradu Wardheer ma soo dhaafi jirin. Waddadan waa waddadii galaysay degmada Wardheer oo ah dhul Soomaaliyeed.
Durbaan tumisiyo dacayad beenahi horay ku dilooti. Gumaystu durbaan tumisiyo dacayad been ahi horay ku dilooti.
War waxaa weeye dhulkan hadda waxaa ku xisaabtamaya Etoobiya. Meeshaan taagnahay 90 kilomitir, 90 kilomitir, 90 kilomitir ayaa gudaha xuduudu ahayd. Maantana maaragtay magaalada marka laga baxo, magaalada markaan ka baxo 18 kilomitir haddaan hadda socdo, Itoobiyaankii baa fadhiya 18 kilometers from here. Haye, waa anigaa kusii socda waddadii Wardheer baan ku socda haddeertaan 18 kilomitir. Soomaaliyey,